Magaagay Mukhtaar Waarow Abdulaahi yali are. Wayba ka tirsana qeybta lixdamaada ka tirsana guutada sideedad ururka 46aad. Meelan oo una deganayni waliba la eray may la erayso badbaadaha Koonfur Galbeed gurigaasay. Meelasay waliba haytay shaqada oo meelo un madaasay nahanii gobdaay ama meelo un roogni. Ini dad qaldan oo maskaxa oo qaldan wadanka burbur iyoonay saamo kala kuwedan hadiren ya ununa ka shaqeeyani. Dadkaas horta hat wali leha ini may la raayis wadankii burbur iyoonay waxyaabo ku ilaaliyaan wadanka wadan show. May la raayis maatada roogdo maatadii ah. May la raayis haddii awlaada i bilaamayta roogan ini wadanka badbaado ad ansuubida yalan baahanya. Nimantaas horta oo maqun saasa leha. Shiina maalang nuuro wali ka leha. 500 askari iyo may la raayis may beekameeday baasuukiyaal wakadaa raas wala dhomba anihay wal ku faylay. Intii aad walbadan hayna ibirka fadhida. Soomaalida dhoon ka aragdi unuuna ka aragni lan kale aad khiyaano doonto ama khiyaanaas male. Maykalena dulmiga aad wedda may la raayis isku jooji, haddii aadan joojinin adi dhibkiinka kooya. Ini meelo hogaamiyaha halkaasay habadda ka socdi meelo barnaamijka kuwedi ana sheega. Hogaamiyahaas wali haay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ini habadaasay markaas socoti baasuukiyahaasay intaasay madaafiic dhiyaasi. Lanka gadka ka jari ale warsama lanka leraw kabtanka la hadalaay. Ini lankaasaay ilaahay mara leeha ale warsama taleefan WhatsApp ya andiri. WhatsAppka markii usu diri gebirtisa gobati Shariif Xasan awkayta kudaha erti. Walyarka bacda salaadi kubahi la hadala la eri taleefan lanka dhiibi. Wal erhay kabtankii madaxweyne meelo dhibani haysada. Meelan rig badan ka leedi, dhibaato badan ka dheedi. An shileeday wal an ilamada wal halinko ilaa wali nagada ma ujiid anta kala dhamaadan. Anina nafunga iyo jarta in Ethiopian ada la hadala. Ilaahay mara le ama madaxweynaha Koonfur Galbeed noor la hadala. Meelan waan waan kale ad hata iska deeshe si degdeg ah ya fadaana eri. Wal eray Shariif Xasan meelaas wal an ku gobada kor ma jaran, wal an ku gobadawna mala. Isbadbaadiya haddii isbadbaadi waytan. Isin sunqusay tarraasi wala lahasin dhiibi meel laha maryaw mala. Ilaahay mara leh antaani gohon wal welba saasu. Ya eri dadka magaalada ka jara oo dulmiga laha ka dhaadhaciyay oo maskantiyo geliyahaya oo wadanka dhibaatan jaysidahaya. Shariif Xasan walsin ku gobadaan ante lama mide lanka inta ka dhamaday walaalshay mayla raayis Ibrahim Yarow ante lama mide qaladka wadana oo mayla raayis magaalada Baydhabo gobolada Koonfur Galbeed dhib jaysiyan fadahaya. Intu walma ku gobada kortaan dadkiisin dulmaga geli haytaan isku dhaafa. Dadka inta dulmaga la geli hayo maskanta galdan la geli hayan walisan laha kuwaantow mar welba kuwaantow waana kuwaantow haddii sin kuwaantow waaytan dhib isin jaysiten ajer. Langna Ilaahay mara le langma eeda kor. Tiidiya kal wali laha madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweyne qaldangni gen waa qaldangni, hamingni waa qaldangni, 90% qaldangna. Mayle raaisu 2012 idhahdan ana dowladda hanshaqeeyay shaksiga kiiday ilaa hata sacdan meelan dhibkanka dhiyay lahano wabadaayna dowladda anshaqeeyay. Haddii hal maalin adag qaldanta maalintaasay Ilaahay marale dhibka la keen zaayidi. Madaxweynihii Koonfur Galbeed eta 100% wali lana qaldangna adayna Ilaahay marale afisnasi afisa koo osodaan.
Ibrahim Maal Isaaga dheere naanestayna koomi dheere ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsana, gaar ahaan qeybta lixdamaad, guutada sideedaad, ururka 45aad. Barnaamijku badbaadada Koonfur Galbeeda la ereeta lanka haygeli imeelaana haygalya sheega anoo gofguda ku tabi idaan hooydi yalanko walaalka ee ilmadeera aynay oo dagaalka ka dhimadi yaa aranti iin sheegi waa ka ilaahaynin barays yaa eri aniina maaba ku diidna suuna mayhan sii sheegay siyaasigii aan beello waanjaleeda ahaa siyaasigii oo ordhaan hildhibaan hanin haada jaray oo Yaaqub dheeraay yaa usuun arantaha kala hariiri saana filaw waana in sheegi saasbay yari haslabani meeliya koyni Hamiin hoob unu meeli barini hiraab dhacdadan yani dhiidi dhacdadan wadhiyaas gurigana may lahaayay Badbaado Koonfur Galbeed ya gurigan degan ana neeri may shaksi ahaan inkiraysanaayay sidii ana liinka sheegi farkeeta. Marka dadkii dhacdadaas una niiriday hata dhibaatadun tan una hatana haysata una niiridi iniyoona aragdeeda Digil Miriflin dhaladeena dalka daljo aha dhibaato inin horseena wali kadhii waaba kadhiyay wali hata qalbajo ka jiran aragdeeda qalbajo isku ku saaraan unuuna shalayba aragdeeda galdanayni galadkii kana qaadani dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaha Anwiinyi ini galadkii waaba ka dhiinay afisnanasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ana magacay meel eray Burhaan Maxamed Cabdulaahi. Waliba kumid ahay ciidamadii oo Dulmadiid la eraay oo isjoinis abaabulay ya kumid haay mas'uuliintii oo kumid ahaa. May jartay lanka la eraw Shiina Maalin Nuurow iyo dhowr toog la kulungni. Ugu horreyn may la kulmaanayni beesa doon un ana hortaba garaabka noolahayni garaab un ankasaani madanka dambayti mahami inin bandhikay ini magaaladun Baydhabo rabshalanka baahanyi oo unuuna aag lagubaha sii dhinigaasa hirino ku dagaalana usuun dhinijaha ku dagaalama yahanin bandhiki arrimoogayo haayan oo laka dhax jara anigana weli in aqbalna ye dowladdii ha i gobati Madheeri iyo Sandheeri iyo langle erow ee Caliboon ya isla jarni intuuna dadkaas lankaas la kulmaani oo Shiina Maalin Nuurow iyo arrimoogasaas lanka dhax jara Caliboon yamay lahantuuray $100 beese maynin sheegay ini oo farkeeta la xiriiri oo ushantuuri saa sababtiya may dhiiday asbuucgii kadib ini isla farkeetigii mise dad musharaxiin dad oo abaabulan Badbaado Koonfur Galbeedana na erelle tiimkii kayna kumid ay tiimkii kay may fariinga direey ini habad hal ansheenane hadallay halsheenow dadka markaas musharaxiin ha ana yo onhayna dadka musharaxiinta ha ana fariintaas indire habad halma sheenasa hadala halsheene hoob walisli leey habad dhibaato lay sheenasa ini lukuwaantow may fariin eg gaar an dirsaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ma in sheegay 4 sano maadaama xuquuq la'aan un wadanka ka dagaalamaani hungurina gala koro qalad dhigi koro may ku codsadeey intii aan xuriyaday ku hela laamo amniga oo Koonfur Galbeed na sidii hortii isu ku daran un la shaqayna nimankii markaas tiimkii kay haayeen oo hata Badbaadada Koonfur Galbeed reedkay libi waana dagaalanti kabiirangna inaan isanka dhaqsa badan ha ku leexii karo ha ku naga karo yoon hata inta baaqbaan ku diri.
Magacay maylare Madale Hussein Alere, ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan, Hamara ka tirsan, reer Hamara ay Hamara ka shaqeeya, askari boolis ee Hamar ka shaqeeya hay. Ilaahay mahadlan oo Hamarti roog yaa Baydhabo hambahi guruun farkeeta dee dhalinyaro badan oo anato gordaw bajaraan langarsas gooni kooy walaawni la dhow i eri malahayn laakis asxaabada noo goraasoo dudaayan arag dhata ku gali idii hobanan seed isbedel doongan dadkun barnaamijkaasa jara ogaawa li eri langanatan eeda heblow eran eraw male langtoo askar e hata ilaahay mahadle dhamaday lay eedanjis eraayan lay iin sheeg barnaamijkaasa meelasay jara kooy lay eri isku seedi lay lang hata gooni anatan eedawna male ani kaskay ka seeday meel isku seedi lay saas daraadee waa an seedi. Ilaahay marsha dhacdadii sidiyaa kala kulmay sidiyaa anta ka kooy. Marka taas taasa ku lahaa tan kale may baa lahaa dadka musharaxiinta eh Digili Mirifleega sheegadaayan bay dhowaadaan dhaladeen horta wadanka wadankiyu unuur leh khalalaasana mafayl burbur horbaan aragna wadanka hiligii la dhisa fadeel roogma hilila la dudumiyaw may roog khalaasadan iyo dhibaatadan ku dhaafa. Ilaahay mahadle dhibkun isin un horseeden halka maalinba intay hata ku gotay ba hata kunsan hata gudub en dhisamaan. Horta Dhibaatadii Baydhabo ku dhiidi lankii jeysidaa le farkeet iyonaytoy Shariif Xasan iyo musharaxiintan kale la sheego oo natama Raanyarow iyo amar damba dhibaatadan Baydhabo ku dhiidi mas'uuliyaddii isin qaadadaasan dadkun hortayba nabada an roogen. Walaa falnaareedkeed adduunyo la roogday aakara la koytayte lankii lagu sheegay walaa isin hamar la roogden hoob inta la koyteen dee isin wutaasay isin usayd Baydhow dhibaatadin ku dhiidin intii isin mas'uuliyaddii qaadadaasan ya umutan in sheegan caalamkan in sheegan.
Anoo magacay ahaa Idruus Saalax Duuray oo ka dhaladay degmada Qansaxdheere oo ku tirsan ciidanka Daraawiish Koonfur Galbeed oo ku jeeda degmada Qansax Dheere. Daraada barnaamijka daraa dhiyaay kulley aan guriga ka suganaay mayba ku suganaay oo la inkaweeri markaasayna ko widaay ke meela ayaa inkaweeri kulley markaan meela seedina dad badan oo meela 98 oo jaadleen qiibiyo aragay oo badan jaadleen qiibiyo aragay. Markii dambe nidaamkii walaa warsaday markaas ma beli eray gurigan musharax ah yah ka digo liyari oo farkeeta yah ka digo liyari. Markaasaa kulley kudaay keena jaad wala ku qaadi meela jaada ku qaadi meela fadheedi ina sheekaysini dad kulley mayba usun mayba eray kulley dhankaasan taan socda musharaxe kulley nidaamka sajar kulley systemka sajar liyari talamaadna ana mayba staff ku ahaa gudoomiyaha oo arrimaha bulshada degmada sare staff ku ahay usun in aan meelaan ku suun mi ogayn. Isaa Khaliif Duuray Isaa Khaliif alle gudoomiyaha arrimaha bulshadu usun in aan meelaan ku sugan ma ogayna ilan qofka bini'aadanka waa xiriiri kor nang meel rugo telefoon dari nidaamka saka seediyaan.
Magacay mayba dhalay Maxamed Xasan Cali Cabdi, wayba ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Barnaamijka sida walaaladay horan sheegan on meele an wayba inkuweeray lanko anuusa meelo is roogni maalin ciidan garaan e teleefon hayndiri hobanan seedina barnaamijka in sheegi hordhaan barnaamij in sheegna in ko ay leeyari seedi hobanan seedina barnaamijkiya indhaha galinaw sajarteh ogaawa yari anina lan walaago maylarays iskontoysan ahay barnaamijkiya qaadadi kulleyba lami koytay sidi koytay afara koytay gobolkii dirsan amalka nagati tatira 30 iyo he amalka meeliga kulugni alxamdulilah maylarays hoola wali oo gabaaba lasi lasi suurta galaasiler $37. $37 maalinkaasi maalin iidan laa kale magaadan guriga ani lahay musharaxiinta wayba baaga indiri lahay ini hoolan dhibaato tan hata dheedi tikasi doron ini hatana ridne isku leherano walba anjarne meelasay ebir eta daleeleta isku leheran lanki warjogaada fadi iyoba meel isku rogan.
Magacay mayl arey Ali Aadan Ibraahim oo liinkasaw Ali Awlibow, may ka tirsanaa ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed qeybta lixdamaad guutida sideedaad ururka 45aad iyo ka tirsana Goofguud Buurey. An oo Goofguud Buurey ku kooy iday rooga iyo ilaa marshay jara yarko eedin jiis la araw taleefanka indiri new idomeele fargeeta karaysadi ya askartoo ka kor maran ani lahaweera unikal ma ishiini madoniin kooya yari hamiin idee bari hiraab meelyaseedi iyo wal qalaasa iwalna unku jarna yaseedi barnaamijka siya idi ka dhahagali un o hamiin barini yadad Badbaado Koonfur Galbeed yanan aree guraw meelishiinahaska duubi badanga meelininka kooyan barnaamijkii wasdhaasi may dhare inti askara inta ka tirsan inta roogdo liisla inta mishaarleen ku jaro korna liis la qoraw ogaa meel ka taladi liiskii ali Warsame noo qori iyo osaas eta aan o meeli roog iyo aflaho iweeri gobolkaas ilaahay marjey jaraha ku qeyb qaadato barnaamijkaasi balaaw ahaan ku qeyb qaadato la fadeewas ari anina waajiba ari bilaabo furunlay roogay hoob mashaar balakiin ku jaraane iyaalka walaajo balakiin ku jaraana intina roogdo aadi waa dhabmakay ah yaas ari barnaamijka siya ka dhexgalni siya dhacdun ka dheedi musharaxiinta Koonfur Galbeed may Badbaado Qaran haan guro may oo baaq andareey Lankasta horta hilfade hilkana se oo qaable nabadaysan inilaka weydii qalaalasa iyoonay shacabka fasaadis walaasinka weydiin iyo horta musharaxiinta baaga indire madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareegnama indireey un hortub askari hayni dowladda in shaqeeyani 2012 idhatun horna ilaa marshee jare qalaalasa shacbi walmagalna may ku odsadaana intii hornimaday dib-iinsay dowladda in shaqeysada hornimaday dib-iinsay ku odsadee madaxweynaha.